الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaana wa tacaala daa'iman inoo gartay inaguna galladaystay nicmat alislaam waaliimaan, nicmadda islaamnimadka cidda Ilaahay siiya, nicmadda tawxiidka la waafajiya, iimaanna Ilaahay ugu daraa, min acdami nicam bay ka mid tahay Ilaahay uu siiya addoomihiisa. Daa'iman waa inay uga shukriyaan addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa adduunka intay joogaan, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala qaal: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmooyinkaa idiin galay addoommahayga haddaad tihiin aan idiin galay aad ka shukrisaan, iiga mahad celisaan, waan idiin siyaadinayaa. Taas aayadda waxaa laga fahmayaa nicam Ilaahay ku siiyey aad kaga shukrisaayo ma jirto ilaa nicmadaasi mid iyada la mida ama badiilkeeda nooc kaleba Ilaahay kuu hibeynaya, ku siinaya. Laakiin haddii nicamkii lagu siiyey aad ka shukrin weysay oo Ilaahay ugu mahadnaqo weysay, taana waxaa suuroobi karta in lagaala laabto ama siismada lagu siiyey barakada laga qaado oo banaacid la soo istaagto, mid kale lagu siin lahaana in dib lagaaga dhigo shukrintii aad ka shukrin weysa awgeeda. Mar walba nicamka Ilaahay ku siiyaayo ka shukray, Allana subxaana wa tacaala wuu kuu siyaadinayaa. Adduunkana nicam baa ku helaysaa, aakhira nicam baa ku helaysaa. Mar walba xusuusnow nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay ay ugu weyntaa uguna wanaagsan tahay daahirka inta muuqato: nicmada indhaha, nicmada afka, nicmada dhagaha, nicmada qalbiga, nicmada fikirka iyo maskaxda. Intaasoo dhan waa nicam. Inta aan haysanin Ilaahay u bari mar walba in Ilaahay uu siiyo, inta haysatana Ilaahay inay uga shukriyaan bay mudan yihiin habeenii maalin. Maxaa yeelay nicamka ama nicmada indhaha la'aantu waxaa fahmi kara keliya qofka indhaha la, qofka indhaha aan lahayn in badan ma fahmi karo. Mar walbana waa tafakur addoonka Ilaahay inuu mar walba qalbigiisa khaadirkiisa uu ku jiraayo, inuu mar walba ka fikiro fii khalqi asamaawaati waalard. Markuu aad uga fikiro uu yidhaahdo, jawaabta usoo bixayso: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. هذا والله إليه توفيق، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بإذن الله تبارك وتعالى نعمك إلهي أن uga shukrina mar walba uu noo galo, tiisii muuqata, teeda aan muuqan bal dhammaantooda mar walba Ilahay wuu noo ziyaadinayaa. Gaarsiiya kilibkan walaalihiina, nicamka Ilaahay mar walba ha looga shukriyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.